Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Cable Television Network. Qodobadaad wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah caalamka oo lagu dabaaldegay ka hortagga cudurka kansarka, xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo lagu sheegay inay gabaad u tahay kooxa ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyo ajaanibta ku sugan dalkani Kenya oo lagu digay inay fajignaadaan. Qodobada Soomaaliya ee caalamkana waxaa ka mid ah qarax saaka aroorta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo madaxa dekedda DP World oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan warka iyagoo faahfaahsan. Susoolaawad wacan daawadayaal, aan ku bilaabay caalamka maanta waxaa looga dabaaldegayaa ka hortagga cudurka kansarka oo halis ku ah caafimaadka dadka, wuxuuna ku sii fadayaa dalal badan. Warbixintaasina waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Faarax Shire.
Cudurka kansarka oo halis fara badan ku haya dunida ayaa maanta dunida caalamka looga dabaaldegaya, iyadoo tusmooyinka ugu khatarsan ee cudurkaasina haatan dhakhaatiirtu ay soo bandhigayaan. Marba marka kasii dambeysa cudurkaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid saameyn ku yeesho dhanka dhaqaalaha iyo caafimaadkaba bulshada taagta daran ee ku dhaqan geyiga Afrika gaar ahaan. Waxaana ilaa ay haatan warbixinadii u dambeeyey sheegayaan in tirada cudurkaasi qabto ay kor ooga soo badanayso tiradooyinkii hore ee horaan la shaaciyey. Wasaaradaha caafimaadka geyiga Afrika iyo weliba guud ahaan dalkani Kenya ayaa waxay isku dayayaan qaab walbo loogu hortegi karo cudurkaasi inuu kusii faafo bulshada. Warar dheeri oo wasaaradda caafimaadku ay shaacisay ayaa waxaa lagu sheegayaa in kor usii badanayo xanuunka dadka qaba cudurka kansarka, saameyn culusna uu ku leeyahay dadka taagta daran aan awoodi karin inay la tacaalaan, halka warbixinada kalena ay sheegayaan in dad fara badan ay haatan aysan aqoonsanin in cudurkaasi uu yahay cudurka haleelay, culeyska ugu faraha badanna uu yahay markuu cudurkaasi ku fogaado kadib inay dhakhaatiirta la xiriiraan, taasoo saameyn ku yeelato bulshada.
Howlgallo ay ciidamada ammaanka ka wadaan qeybo badan oo dalka ayaa waxay ku sheegeen xeryaha qaxootiga ah ee Dhadhaab ay gabaad u tahay kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxayna gacanta kusoo dhigeen 12 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururkaasi. Warbixintaasina mar kale waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Faarax Shire.
20 maalin kadib weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Dusit D2 Hotel ee magaalada Nairobi ayaa sirdoonka dalkani Kenya waxay gacanta ku soo dhigeen 12 qof ay sheegeen inay kasoo qabqabteen deegaanada xareero qaxootiga dalkani Kenya. Xerada Dhagaxley ayaa la sheegay warbixin hoosoo jaraa'idka The Daily Nation ay heshay ayaa waxay sheegaysaa in mid ka mid a dadka weerarka u geystay ama kalkaalinayay hotelka Dusit Hotel xerada qaxootiga Dhagaxley uu soo maray, taasoo loo soo fududeeyey imaanshihiisii magaalada Nairobi dhanka xiriirka iyo adeegyada kale ee socdaalka loona soo fududeeyey. Sidoo kale xerada qaxootiga Xagardheere ayaa waxaa laga soo qabtay tirada kale oo ku hubaysnaa qoriga AK-47. Ilaa iyo haatan gacanta waxaa ku hayo ciidamada booliiska dalkani Kenya. Mid ka mid 12-kaasi qof ee haatan gacanta lagu dhigay ayaa waxa uu haystaa baasaboor dalka Switzerland.
Isla arrimaha ammaanka dalka ayaan ku jirnay. Ajaanib ku dhaqan magaalooyinka Nairobi, Naivasha, Nanyuki iyo qeybo ka mid ah gobolka xeebta ayaa lagu booriyey inay fajignaadaan. Mareykanka ayaa sheegay inuu helay xog hoos oo wax yeelan karo muwaadiniinta ajaanibta ee ku nool dalkani Kenya. Safaaradda Mareykanka ayaa ku boorisay inay isku tashtaan shakhsiyaadka ajaanibta ah ee jooga magaalooyinka waaweyn. Dadka Mareykanka ah ayaa la faray inay yeeshaan qorshe amni oo iyaga u degsan. Haatanna aan u gudbo wararka Soomaaliya. Qarax khasaare iyo dhimasho dhaliyey ayaa saaka aroortii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxaa inoo haya wariye Cabdiqani Maxamed.
Iyo laba nin oo kale iyo hooyadii wiilkeeda ku jiray oo meesha dhagaxa qarax markuu dhacay meel u dhawaan joogay.
Abbaaro 10-kii barqo iyo qadar 20 daqiiqo ah ayaa qarax culus lagana maqlay inta badan magaalada Muqdisho waxa uu ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan iridka hore Baar Itaaliya oo ka soo horjeeda Muqdisho Mall. Waa mid ka mid ah qaraxyadii ugu xanuunka iyo khasaaraha badnaa oo dhismayaal goobta ku yaallay ayaa dumay kuna dumay dad ku sugnaa. Waxaa qarxay gaari aan ilaa imika la ogaa nuuciisa.
Oo la dhigay halka uu ku qarxay. Dadka dhintay waa ay ka badan yihiin 15 qof, sida ay inoo xaqiijiyeen dadkii gurmadka u tagay halka uu qaraxa ka dhacay. Waxaa dhammaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay ahaayeen kuwo ku jiray maqaayadda iridkeeda uu qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale kuwo kale oo waddada marayay. Hooyo iyo wiilii gabar ay dhashay ayaana ka mid ahaa dadkii ku dhintay, sida uu goobjoog ugu warramay KNN.
Qarax xoog wataa ka dhacay meesha, waa lagu baaba'ay. Lix dhimashaha ilaa afar dhaabaca, haween, masaakiin, dadkoo dhan waa ku baaba'een. Maanta masiibo qaranaa meesha ka dhacday. Tiradaan arkay lix dhaawac oo dhimashaha dhagaxaanta hoostood laga soo baxshay, aniga naftirkeyga aan qodka soo baxshay, iyo afar dhaabaca, saddex haween eeyiina iyo laba nin oo kale, iyo hooyihii wiilkeedoo ku jiray oo meesha dhagaxa qarax markuu dhacay meel u dhowaan joogay. Hooyihii wiilkeedoo dhagaxaanta hoosteeda laga soo baxshay meesha ku shaqaysanayeen, cunuga caseeyaha kulli. Aniga meel u dhowaan ku sugnaa meesha. Cunug caseeyaha maskiin ah, hooyo iyo wiilkeeda. Adiga meesha maanta waa lagu baaba'ay, wax xunaa ka dhacay. Wiilasha maqaayadda, kabaryeeriga kii ahaa, kii oo meesha lacagta fadhiyey, kulli waa ku laadeen. Laba wiiloo kale oo dhaawac iska fudaa oo lugahooda ku socdeen.
Qarax markuu dhacay, gurmadka degdega oo dhallinyarada oo saxaabta deriskaan ka mid ahay. Marka waxaa dhacday adiga lix qofood gacanteenna waa ku soo bixinnay, wixii kaloo bannaankan ku dhintana wallaahi ma sheegi karo. Kolley adiga waa tirada intaas waa kasii badantaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacii Maxamed Salaa Yuusuf, waxaa indhihii ku arkay gacmihii aan ku qaaday lix qofood oo dhimasho ah oo ka mid yihiin wiil iyo hooyadiis oo dhagaxa laga soo kor qaaday, laga soo bixiyey. Kaleeto meesha aan ku arkay wiil caseeya oo dhagaxda ka soo qaaday ilaa afar qofood, maamo iyo wiilkeeda, maamo kaleete, wiilal kaleete meesha ku jiro, laba qofood dhaawac, wiil carwo gadaysa aan qaaday. Intaasaa indhihii ku arkay.
Tirada rasmiga ah ee dadka dhaawacmay ayaan sidoo kale la ogaan karin. Kasukow dhaawacyada fudud, waxaa jira dad badan oo gurmad deg deg ah sameeyey, kuwaasi oo gawaarida gaarka loo leeyahay ku qaaday dhaawacyo, halka sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ee ambulance ay qaadeen dad kale oo iyaguna qaraxa ku dhaawacmay. Balse waxaa ilo kala duwan oo gurmadka qayb ka qaatay ay noo xaqiijiyeen in 20 qof ay ka badan yihiin dadkii dhaawacmay, waxaana ka mid ah weriye ka tirsan Raadiyo Muqdisho oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Biibaaye. Waa qaraxii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa tan iyo markii uu dhashay sanadkan 2019 ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, halka gaariga walxaha qarxa lagu raray la dhigay sidoo kalena uu ku qarxay ayaa ka mid ah meelaha sida aadka ah loo ilaaliyo ee Muqdisho, waana su'aal ku taagan laamaha ammaanka. Baar Itaaliya ayaa dhowr jeer xarumo uu ku leeyahay Muqdisho la qarxiyey. Midda maanta Kasukow waxa uu xarun ku lahaa halkii toddobaadkii hore qaraxa uu ka dhacay ee u dhow ex baarlamaan. Sidoo kale xarun Baar Itaaliya ah oo ku taalla waddada shaqaalaha meel u dhow ayaa horey loo qarxiyey.
Madaxa shirkadda DP World ayaa maanta lagu dilay magaalada Boosaaso. Warkaana waxaa magaalada Boosaaso inaga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland aroornimadii hore ee saaka waxaa lagu toogtay madaxii shirkadda DP World u qaabilsanaa horumarinta iyo ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo nin hubaysan uu ku dhex dilay gudaha dekeddaasi. Dilka ayaa ka dhacay suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso ee loo yaqaano Nekfish oo aan sidaas uga fogeyn dekedda, kadib markii halkaasi uu ka tegay Paul Farmosa oo ah ninka qaabilsanaa horumarinta iyo ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Arrinta dilkan ayaa loo sababeynayaa muran ka taagan goobtaasi oo ay ku soo xirtaan saxiimadaha kalluunka ee ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso. Kalluumaysatada ayaa ka cabanayay maalmihii lasoo dhaafay go'aano ay soo saadhay shirkadda DP World oo ahaa inay isaga guuraan goobtaasi, waxaana wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Boosaaso ay sheegayaan in dilkaasi uu geystay nin dhallinyaro ah oo lagu sheegay in uu ka mid ahaa wiilasha baalashlayaasha ah ee ka shaqeeya gudaha dekedda magaalada Boosaaso, waxaana isla goobta ciidamada ammaanka Puntland ay ku toogteen ruuxa dilkaasi geystay. Paul Anthony Formosa ayaa ka soo jeeda jasiiradda Malta ee dalka Talyaaniga, waxaana madaxa shirkadda DP World ee Boosaaso looga dhigay 12-kii Oktoobar sanadkii 2017. Si kastaba ha ahaatee, war qoraala oo ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay dilkaasi inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreeyey ee dil shakhsi ajnabi ah loogu geysto gudaha magaalada wixii ka dambeeyey markii 8-dii bishii Janawari madaxweynaha Puntland loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni.
Weeraro isxigxigo ayaa xalay lagu qaaday goobaha kooxaha Al-Shabaab kaga sugan tahay gobolka Jubbada Hoose. Warkaasina waxaa inoo soo diray Maxamed Canshuur.
Wararka ka imanaya gobolada Jubbooyinka ayaa sheegaya in xalay weerar xoogan oo duqeyn xagga cirka ah uu ka dhacay Magaalooyinka kale ah Jilib, Jamaame iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in weeraradan ay kala dambeeyeen daqiiqada qura, sida dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Jamaame idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen. Weerarka degmada Jamaame ayaa ku bilowday gantaallo culus oo dayuurado xagga sare ee cirka ka soo riday, taas beddelkeeduna uu bilowday weerar xagga dhulka ah oo ay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dagaalka ayaa dadka goobjoogayaalka ah waxay inoo sheegeen inuu socday muddo 40 daqiiqo ah, inkastoo ay dadka goobjoogayaasha ah aysan ogaan karin khasaaraha rasmiga ah maadaama ay ahayd xilli habeen ah, ayaa haddana waxay sheegeen inay arkayeen qiic iyo holac aad u xooggan oo ka soo baxayay mid ka mid ah xeryaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Jamaame. Al-Shabaab ayaa la sheegay in gawaaridooda ay aad u isticmaalayeen waddooyinka qardajeexa ah, lamana oga ilaa iyo hadda waxyaabaha gawaaridooda saarnaa, balse dadka qaar ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhaawacyadii xalay ay u gudbinayeen meelo ka baxsan goobihii ay duqeyntu ka dhacday. Dhanka kale, wararka laga helayo degmada Jilib ee Jubbada Dhexe ayaa waxa ay soo sheegayaan in weerar culus oo muddo saacadaha socday uu ka dhacay kadib markii meel u jirta 15 kilomitir degmada Jilib dayuurado xagga sare si la mid ah degmadii Jamaame ay uga duqeeyeen. Waxaana dadka goobjoogayaashu ay sheegeen ilaa iyo hadda inaysan ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dhanka kale, degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa iyaguna wararku waxay sheegayaan in ay duqeymo saqdii dhexe ee xalay dayuurado ay halkaasi ka fuliyeen, waxaana gantaalada la tilmaamay in lala beegsaday fariisimo Al-Shabaab markaasi ay ku lahaayeen kulan. Ilaa iyo 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaas ka dhacay degmada Bu'aale, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa waxa ay dhankoodu ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan tirada iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ku aadan weerarada iyo duqeymaha xalay ka dhacay deegaanada ama degmooyinka ka wada tirsan gobollada Jubbooyinka.
Ugu dambeyntii, ciidamada Soomaaliya howlgalka ku dhinta aysan helin cid daryeesha qoysaskooda kadib xilliga ay geeriyoodaan. Warbixintaasi xiisaha badan waxaa inoo soo diyaariyey Maxamed Colaad Xasan oo ka tirsan wakaaladda wararka ee VOA.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hor intii aanay burburin dowladdii dhexe ee militariga waxay ahaayeen mid ka mid ah askarta ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Waxay lahaayeen xuquuq joogto ah oo ay heli jireen inta ay shaqada qaran ku jiraan iyo marka ay dhintaan oo ubadka iyo qoysaska ay ka tagaan ay heli jireen xuquuq. Dowladihii soo maray Soomaaliya burburkii kadib ma lahayn qorshooyin cadcad oo dhinaca xuquuqda ah oo kaga aadan askarta u dhimata difaaca qaranka ama u dhaawacanta. Waxaa madaxa dowladahaasi burburka kadib dalka soo maray ay ka sinaayeen inay u tacsiyeeyaan askarta dhimata, marka ay khudbadaha munaasabadaha ciidamada jeedinayaanna ay ballan qaadaan inay ogaan doonaan carruurta agoonta ah iyo xaasaska askarta dhimataa ay ka tagaan. 6dii bishii Desembar ee sanadkii tegey, taliyihii, abaanduuliyihii iyo askar ka tirsan qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhintay qarax miino dhulka loogu aasay oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaasi waxaa ku dhintay taliyihii qaybta 12-ka Abril, Allah u naxariistay, Jenaraal Cumar Aadan Xasan Cumar Dheere iyo abaanduuliyihiisii Jenaraal Cabdi Cali Jamaame. Markii jenaraalada la aasayey waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxda ugu sarraysa dalka. Haddaba hadda oo 2 bilood laga joogo, qoysaskaasi ma heleen xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen? Waxaan su-aashaasi weydiiyey xaaska uu ka tegey mid ka mid ah jenaraaladaasi.
Hooy, waxaa la yidhahdaa Markabo Warsame Samatar.
Markabo Warsame Samatar, waxaa tahay Jenaraal Jamaame, Allah u naxariistee, bishii December geeriyooday oorigiisa.
Lixdeedii. Haa, way macaani, waa lafteedii waay.
Waa gartay.
Macaani, annaga markii odaygii dhintay, odayaashii dhinteen labadii sanan, waxaana lagu yiri madaxweynaha iyo madaxdu way nala aaseen. Runtii si fiican bay aaskii uga qayb qaateen, laakiin madaxweynaha wuxuu noo ballan qaaday ilmaha inuu waxbarasho noo geynayo, inuu maaragtay gacantana lagu qabanhayo, inaa xaquuq iyo waxaan leenahay wax ina laka warqabahayo. Wax naga daba yimid iyo xaggee joogtaan waxna yidhaahda waan weynay.
Nimankiina loo xil saaray oo annagana la yidhi macnaha ila soo xiriiriyo sifiyada ilmaha keeno oo soo wada oo maamooyinka ii keenana nooma imaanin oo way naga qaban waayeen, taleefanadii way nagu daminhayaan. Saa daraaddeed waxa naga daba yimaado waan weyne. Anka mushaarkii 2 bilood maanaan arag. Bishuu dhintay si akoonka ku jirtay waxaana mushaar xataa maanaan helin.
Markii aasku dhacayay madaxdu ka soo qayb gashay, ma waxaa jirta cid si gaara idinla hadashay oo ballanqaadyo idiin samaysay in carruurta la gacan qabanayo?
Madaxweynaha iyo mas'uuliin kaleba way joogeen, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi, haa, madaxweynaha afkiisa ka yidhi, waa ilmaha waa ka warqabaynaa, xuquuq baan siinaynaa, mushaarooyinkiina waa qaadanaysiin, waa idinka warqabaynaa, waxbarashana waan geynaa, waxbarashada ugu horreysa oo soo baxdaan geynaynaa, xuquuq waa siinaynaa, waa ka warqabaynaa. Marka eeda wax dambe oo naga soo dabashan kara iyo xaggee degantihiin iyo maxaa tihiin wax la yidhaahdo dambana maanaan arag. Mushaarkaygii 2 bilood ma helin. Annaga mushaar ku nool baan ahay, ninkii noo xamaalahayay dhimayey. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maamo, aniga hadda anagoon madaxda waaweyn iyo madaxweynaha iyo ka eed sheeganayno, runtii si fiican wax noola duugan oo si sharafna oo noo qaabilay, haddana waxaan rabnaa codkayadu inuu gaaro oo ilmihii waxbarashadii baa soo baxday, ilmihii waa la diiwaan gelinaya, wax noo imaanayo meelaan u maro midna ma hayno. Ninkii mas'uul naloo ka dhigayna teleefonku naga dansaday oo nagama qaban hayo.
Waa gartay. Qofka mas'uulka laga dhigay ee hawshiina loo xil saaray ee aad leeda ka eed sheeganaysa in telefonka idinka qaban waayey, ma mas'uuliyiinta dowladdu ka tirsan yahay mise waa qof shaksi caadi ah?
Maya, waa wasiir dawladda ka tirsan. Wasiirka waxa weeye diintii aqaabta oo yidhi adigaa ka mas'uula, madaxweynuhu lambar adinka waaye, ilmahaas iyo faamilkaas adiga ii keen, ilaahay kuuma daraaday, kadibna muxuu ahay siifiyada ilmaha ii keen, adaan kuga oguhu yidhi. Sidaas madaxweynuhu gacanta isagiina nagama qabanaya teleefonkii nagu egeysanhayaa. 2 bilood oo odaygii duugan wasiir ma naga qabanaya teleefon, asagoo arkaysa naga qabanayni.
Waa gartay. Imise carruura u haysaa Allahu naxariista generaalka geeriyooday?
Ilaahay hor raxmo, waxaan u hayaa 7 cunug.
Haye, meeqaa ugu weyn, imisaan soo yar?
Waxaa ugu weyn 25 jir, waxa kalena wixii ka yaryaraa.
Haye,
Marka sidaas maama u yeelay madaxweynahana runtii si fiican wuu noola hadlay, laakiin aragtidiisii baa macduun nagu noqotay, dadkii noola xilsaaraa naga xirtay irdaa.
waa gartay. Waxaa kaloo jiray generaal madax u ahaa Allahu naxariistay odagaagii dhintay oo isna Cumar Dheere la oranayey oo maalintaa qarax ay ku wada dhinteen. Isaga qoyskiisa iyo ehelkiisa ma iska war haysaanoo xaaladiina miyay ku sugan yihiin mise waa ka duwan yihiin?
Waa iska warhaynaa. Hadda gabdho yaryar baa ila fadhiya, cod ma dheh, waxay leeyihiin oo anaga ma hadli karri, waxaa leeyihiin ilmo yaryar oo dhalinyaro waaye. Waana hadda 3 gabdhood hadda ila joogta, saacadan hadda ila fadhida, sida anahoo kale un bay yihiin. Wax saa'ida oo ay heleen ama waxbarasho ha noqoto ama wax kaloo aan cafiya ha noqoto ma jirto. Waa isla fadhina annaga iyo ilmihii.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo ay hooyo Markabo sheegtay in loo xil saaray hawsha qoyskan iyo agoontii ay ka tageen labada jenaraal ee geeriyooday ayaan isku daynay inaan wax ka weydiinno jawaabta uu arrintan ka bixinayo. Waxaase Sheekh Nuur uu ku gaabsaday inuu mashquul ahaa arrintanna uu ka jawaabi doono. Sarkaal ka tirsan qaybta lacag bixinta ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa ii sheegay in mushaaraadkii labadii bilood ee ugu dambeysay ee jenaraalada geeriyooday ay weli akoonka wasaaradda gaashaandhigga ku jiraan, laakiin aan la bixin. Markii aan sababta weydiiyey wuxuu ku gaabsaday in weli aan go'aan laga gaarin ciddii loo fasixi lahaa lacagta. Soomaaliya waxaa ka howlgala ciidamo shisheeye oo ka socda dalalka Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda iyo Burundi, kuwaas oo ku jooga magaca howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Waxaa kaloo jooga ciidamo Ethiopiana oo aan hoos iman AMISOM, balse ku jooga heshiis ay la galeen dowladda Soomaaliya. Dhammaan askartaasi waxay leeyihiin xuquuq ka duwan tan ay helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd mushaarka iyo daryeelka inta ay nool yihiin, iyo xuquuqda ay carruurtooda ama qoysaskooda helaan marka ay hawsha qaran ku geeriyoodaan. Caalamiyanna sanadkii 1997dii bishii Juun ayaa Qaramada Midoobey waxa isku raacday sharci ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey siinaya xuquuq iyo magdhow isku mida oo aan lagu kala takoorayn marka ay geeriyoodaan. Haddaba Soomaaliya ma leedahay sharciga xaqsiinta askariga? Su-aashaasi ayaan waxaan weydiiyey Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Soomaaliya.
Waxaa jira sharciga oo la yiraahdo sharciga hibooyinka howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida.
Weli sharcigaasi lama meel marin.
Aniga iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga ayaa waxaan u tagnay guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka laba aqalka sare iyo xubno ka mid aqalka sare, annaga oo u loobigelinayna inay dardargeliyaan muhiimaddu ay leedahay sharcigan in la ansixiyo si uu madaxweynaha u saxiixo. Sharcigu haddii uu waxaa muhiima in labada gole marka aqalka golaha shacabka uu maro in sharcigaas golaha aqalka sare aado, kadib uu madaxweynuhu saxiixo, kadibna ku soo baxo faafinta rasmiga ah. Marka sharcigan hadda 50% waa dhamaystiran yahay oo hadda waxa uu hormaray golihii shacabka.
Waxa uu horyaalaa oo aan ka codsan lahayn oo aanan muhiimadda ay leedahay sharcigan aan ka codsanayn aqalka sare inay dardar geliyaan insha Allahu tacaala. Kulli hadda aqalka sare waa xiran yahay, marka la furo waxuu naga ballan qaaday in guddoomiyaha uu kalfadhiga markuu furmay inuu waxyaabaha la dardargeed doono ka mid tahay, laakiin annaga guddigeena difaaca iyo golaha shacabka naga soo dhamaaday.
Sharciga xaqsiinta ciidamada ayaa muhiim u ah mooralka ciidamada ay dowladda Soomaaliya doonayso inay u dhisto si ay ula wareegaan ammaanka dalkooda marka si buuxda ay uga baxaan ciidamada AMISOM oo hadda ku.
Guud ahaanba daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waa inaga intaas. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirabbi Axmed oo idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.